Intii ganacsatada ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo yaqaanay Aarareeda ay ka baxeen magaaladani Ceergaabo ee gobolka Sanaaga, maxaa iska bedelay suuqii iyo ganacsigii magaaladani Ceergaabo? Waa kuwan bulshada reer Ceergaabo oo markaasi ka warramaya batan iyo intii ay ka baxeen Aaraaradii ganacsatada ahayd ee kasoo jeetay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha iska bedelay iyo haatan suuqu sida uu yahay.
Socotaa lagama hadli karo, si kale loogama hadli karo, waqtiga iyo wadciga iyo sicirka kacaya la socotaa. Laakiin alxamdulilah in aaradu naga baxdo waa rabnay. Dadkayga waa shaqo helay, waa camirayna magaaladii. Wixii sicirna waxay ku xidhan yihiin doolarka kacaya. Aada wasalaam calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adeer, wax badan baa iska bedelay xagga magaalada. Waxaa iska bedelay horta number one ah, horta ganacsigii way istaagay, alaabihiina qaali bay noqdeen. Waxaa kaloo isbedelay dadkii wax dhisan jiray ee dhismaha ku jiray ee guri dhisanayay. Waxaa jirtaa in ay u baahdeen kuuli iyo wastaad macalin la yidhaahdo. Haddee dhibaatada taagan ugu weyn waxa weeye dadka guryaha maba dhisan karaan, sababtoo ah waxay ka dhigeen wastaadkii $20 markay arkeen dadkii magaalada laga saaray. Nationkii magaalada marka wuu yaraaday. Hadduu yaraaday, waxaa timi in ay in yaroo guruuba oo magaalada deegaanka isku sheegaya inay yidhaahdaan wixii afkooda ay ku soo qaataan oo yidhaahdaan lacagtaasaan ku shaqeynaa, haddii kale shaqadaa waa joojinayna. Matalan sidaa dadta aan ka hadlaya ee wastaadada ah, beerkii kaba ahaa ee $8 iyo $10 aanu siisan jirayna 20 baa la yidhi. Marka horta nationkii Ceergaabood dadkii shacabka ahaa dhexda ka baxeen, intayadii dukaamada haysatay marka ilaa wax ayagii qaali baanu ka dhignaya, waa naloo soo geli waayay. Marka horta dhibaatadaasaa jirta. Ganacsata dadkii masaakiinta ahaa ee waxba badan aan haysanna, nimankii araareeda waxay ka siisan jireen $5 iyo $10 iyo $8 iyo $7 iyo waxaasi wax siisan jireen. Annaga marka alaabta waxay nooga timaadaa alaab qaaliyaa noo timaada. Marka annaga $15-ka baa ugu yar dadka aad iyo aad waxaan isla qabsan la'nahay. Almuhiim yaanaha dadkii waxay raadinayaan wixii jabnaa, annaguna wixii wax qaaliyaa marka soo siinaya. Halkaas horta dhibaato weyn oo dhaawaca bay noqotay. Waxaa kaloo jirta dhismihiina waniga ka warramayo, dee wastaadkii muwaadinka ahaa ee Ceergaabo u dhashay waa kan le $20 baan ku shaqaynaya. Ma garatay? Shidaalkii sideeg buu u kacay. Ma aqaan alaabta anaga managaa nala dhacaya oo meelka alaabta ay ka soo iibsan jireen nimanku, mise annagaa wax naga khaldan yihiin, ma fahmayno. Marka intaas weeye xaggii suuqa gelitaanka iyo xarakada iyo deeshakiina dee waa yaraaday oo dad yar baa noqon oo isgaranayo oo iswada magaranaysa, isu abtiya oo ismaabtiya. Dowladda qudheedu cashuurtii way kicisay oo awal dee waxbaa lasu balansa gelin jiro nimanku, dee cashuur gaara iyo macaash macaash waxaasa laga qaadi jiray, wixii baa anaga nagu soo afgo-een. Almuhiim waxa weyn bay isbedelay, in istaqaanaa isdayatay baa ka dhacday. Marka halkaasaa dhibaato weyn ka jirtaa. Ilaahayna khayraa ka dhigo, waana idin salaamaya.
Marka waxaa ka siin jiray mar $4, $3, $5, ka ugu qaalisan $7. Okay, magaaladii Ceergaaba nimankii markeedii horena dharkeedu qaali buu ahaa, taa nimankaasi iman. Markii nimankii ka tageenna dharkii halkeedii bay ka bilaabeen qaaligoodii. Marka xagga ganacsiga qoladaya tan Ceergaaba ayaa wax ka sii yihiin oo xagga ganacsiga ayaanu ka liidanaa. Waxaanuna u baahannahay sidii nimankii oo kale ama naloo.
Wallaahi wax badan baa iska bedelay. Waxaa ganacsanaya dhalinyaro suuqa iska mari jirtay baa ganacsanaysa. Siday tahayna mar keliya ganacsiga ma soo boodo. Dee dhalinyaradu bayska hoose ka wadaan, laakiinse insha Allah horumar weyn baan u rajaynaynaa oo sidan way iska bedeli doontaa insha Allah. Haddana si fiican buu ganacsigu kala socdaa iyo dhalinyartii inta badan suuqa joogtay. Asalaamu calaykum.
Ceergaabo waanu wax badan baa lagu soo kordhiyey magaaladii, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay maxaan ku yidhahdaa dhaqaaqii magaalada, waxyaabo fara badan oo dam ah baa ayaa soo ifbaxay. Marka haddana waxaa leeyahay ganacsigu waa step by step. Hadda step koowaad baa la joogaa, stagekana kor buu ka sii kacayaa. Intaasaan kusoo
Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaanta ay dowladda Somaliland ay ka soo saartay gobollada Sool, Sanaag iyo weliba meelo kale ayaa markaasi waxay aadeen dhul fara badan oo ka mid ah bariga Sanaag oo ay ka mid tahay degmada Badhan, Ceelbo, Xingalool iyo meelo kaleba. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, Somali News TV, Degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.